Midna haysan oo noloshu ay ku adkaatay. Tartan baan gelaynaa, tartan kalaan gelaynaa qabiilnimo ah. Sanadka cusub ayaan maanta jaaca ka qaadaya. Aniga reerka aan ka dhashay ee Sacad iska dhaaf, Eber Soomaali iyo Soomaali iyo Hawiye iyo Hiraab iyo Madarkicis iyo Habargidir iyo waxaa kasoo gudub, Bahqoms kasoo gudub, reerka ani aan ka dhashay ya ee Sacad, sanadkan cusub waxaan u diraynaa China iyo Germany iyo Turkey. Waxaan u diraynaa 100 dhalinyaro ah oo gabdhihii wiil, 50 gabdhood iyo 50 wiil baan diraynaa. 50 iyo 50 baan diraynaa. Maxay soo baranayaan? Dhakhtarnimo, bank systemka ama financialka, jurushiga, sharciyada, iyo waxay soo baranayaan media. Inay xabad noo ridaan uma dirayno, wax kale uma dirayno. Waxaan ka soo dhigaynaa dhaqaatiir, journalistayaal, banka systemka dadka yaqaana, looyaro ayaan ka soo dhigaynaa. Waa 100 dufcaddii labaad wey sanadkaa dhalanaya 100. Tii hore meeqay ahayd? 30 qof bayno sanadka hore. Ma hadda sanadkan waa 100. Budgetkeedii inta ka dhimana waa la dhammaystirayaa, waa la ambixinayaa. Waxbay baranayaan, guri fiican bay degayaan, dhaqaalaan ka bixinaynaa, waxbarashadaan ka shubaynaa, way raaxaysanayaan. Waxay noo soo laaban doonaan iyaga oo micno yeeshay. Adiga marka maxaa kuu qorshaa? Adiga maxaa kuu qorshaa? Annaga waa duquune. Adiga maxaa kuu qorshaa? Ma waxaa kuu qorshaa inaad degaanka wax ku celiso, ceelbiyoodyo samayso, goobo caafimaad samayso, carruurta waxbarasho u dirto? Maa kuu qorshe ah mise inay koombada kuu sii taallaa kuu qorshaa? Heblaayo iyo hebelow, maxaa kuu qorshaa? Inaad laba diyaarad xisaabsan kuu qorshaa? Haddii saas qorshe kuu tahay, taas qorshe kuuma noqonaysa, brother. Wuxuu Ilaahay ku gargaaraa markaad dadka gargaarto. Wuxuu Ilaahay ku garab qabtaa markaad dadka qalabka qabato. Haddaa ku fikiraysa kaligaa noolow, Ilahay waxba ku siin maa, meelaha iska tagtaagnaanaysaa. Saa darteed halkaasaynu geediga sanadka cusub ee qabyaaladda u raraynaa inaan ku tartanno waxqabad. Waxaan dhisaynaa waddooyinka highwayga. Hadda maanta iyo codkiga duuba, codkiga duuba. Sanadka hadda noo dhashay codkiga hala duubo, codkiga duuba, codkiga duuba. Magaalada Hobyo waxaan ka bixinaynaa waddooyin waaweyn oo cabirkooda uu yahay 100, waddo highway oo 100 ah. Maaha 20, 15 maaha, 30 maaha. Hobyo waxaan ka saaraynaa waddo weyn oo ku dhacaysa Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, ku dhacaysa Itoobiya gelaysa, oo cabirkeedu yahay 100. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, 3 bilood gudahoodaan bilaabaynaa waddadaas 100-ka ah, 3 bil gudahood. Dhuusamareeb waxaan ka qaadaynaa waddo weyn oo 100 ah. Magaalada Dhuusamareeb gudaheeda, Madaxweyne Axmed Cabdikaari xalan waa haalan. Magaalada Dhuusamareeb gudaheeda waxaa la saarayaa waddooyin, waa legasiga Qorqor, waddooyin laami ah, waddo weyn oo Cadaaday iyo Dhuusamareeb iyo isku xidhaysa Gaalkacyaa la saarayaa. Caabud Waaqa waddo weyn baa la saaraya Itoobiya gelayso, waana legacy. Waddooyinkaasaa la samaynayaa meel kasta oo Galmudug ka mid a, Xaradheere iyo Hobyo waddo laamiyaha la saaraa, waana legacy. Ogaada, hadalkaasiga qora. Intaas arkaysa 3 bilood gudahood ayna bilaabanayaan mashaariicda waddooyinka Galmudug oo dhan ay bilaabanayaan. Waxaa la magacaabay oo nin yabadhaala cayr loo magacaabay agaasinka waddooyinka, maxaa la dhahaa, highway motorway director maa la dhahaa, ayaa loo xasa loo magacaabay. Haddayna bilaabane. Ha, ma fahamt? Shaqadaasaa bilaabanaysa. Galmudug cusub aa bilaabanaysa oo new ah oo horumar leh oo dadka. Okay, aniga Ragaceylan ka soo jeedaa. Waxaan ka dhisayaa xarumaha agoonta, eelbiyood, waxaan ka dhisayaa waxbarashadii, waxaan ka dhisayaa masjidkii, waxaan ka dhisayaa hoteelka ugu dheer oo 10 biyaana ah, 10 hoteelka ugu dheer. Soo tuulo degmo maaha, 10 biyaanaa ka dhisaa. Saa inta siiyo in lacagta aysan waxba sheegin, degaanka la geliyo.
Deegaanka in la geliyo Highway Authority aa leedahaa, wuxuu madaxweyne Qorqor u magacaabay yarka dhalacayr. Haddaba intaasoo qorshahan samaynaa. Okay, hadalkaan soo gabagabaynaa marka saan programku bilaaban. Waayahay, waxaa halkaan ka salaamaya dhammaan dadka shareholderska shirkadda Waaga Cusub Real Estate. Maanta oo taa 1da January, waxaan rabaa inaan qof kasto u sheego tiimkii la shaqaynayay dhammaan inaynu dhammaan soo conclude garaynay, ay noo xiran tahay lacagtii 1.5 million, inay hal habeen ku soo xarootay lacag 290,000 ah, 210,000 oo doolarna dadka isu diiwaangeliyeen, aan ka diiwaangelinay in markay usoo dhaca tax returnka ay baxsan doonaan, ay gateen, sii gateen sheerarkii aan qornay. Dad muhiim ah oo 5,000 iyo 10,000 qaatay aan diiwaan gelinay. Sidaa darteed lacag dambe ha iska soo dirin. Kambanigii intaasuu ku shaqo bilaabay. Waxa la sugayana waa faa'iido iyo shaqadii noo bilaabato baritoona subaxdii. Lacag dambe ha iska soo dirin. 1.5 millionkaas yuu sheerka ku xiran yahay shirkadda Waabas Real Estate. Dadkii aaminay ee wax ii dhiibtana kulligii waa ku mahadsantihiin.
Lacagtii caawa Daahiro oo soo socota kuu sheegaa ku dhahay Khamiista imaanaysaa. Lacagta hooyo soo dirta noo $10,000.
Ee hadda lacagta la qoray ku jirto soo maa?
Waa ii qorta soomahana imaanayso bes. Marka bilahi tawfiiq bes waay marka.
Ha, lacagta qornay ku jirtaa. Ha. Laakiin waa mahadsantihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo xabashi xor baa la yidhi, soo maanta xor maahi. Hadduu Ilahay naftii u gaarsiiyo oo Ilaahay idmahayo, waxaad qabanaysiin January to January inaan wada shaqayno oo lacag la soo saaro iyay balanteenu tahay. Wada shaqayn iyo lacag yay balanteenu tahay. Sheerkuna halkaasoo noogu xiran yahay. Qof kasta marka lacagii waa ku wada jiraan, waa aragnay. Qof kastow ii dulqaado, hal habeen ma wada qori kara shahaado, waa ku daala xalay 100 intaasaan qoray, lama wada saxiix kara hal habeen. Iskaangareey, saxiix, soo daabac, si daabac, waqtigii qaadanaysaa. Wixiina anigaa isu xil qaamay, maadaama aniga saarinta mas-uuliyaddii inaan qof kasta wixiisa xaqiijiyo, noodgareeyo, daabaco, fayl u sameeyo. Wixii aniga anaa shaqadii gacanta ku hayo oo baashiyaan fariisinaya. Haddaan baasha fariisin way iga xumaane oon dad ku aamino waxay iga dheelayaan. Okay, saa darteed 1.5 millionkaasaan ku shaqaynaynaa. Lacagtaasi 1.5 milyan 5 sano kama badan karto. Hal sano iyo 5 sannadood 1.5 milyan ka badan haddaad shirkadda ku aragtaan xisaab ah, waa qaacidnimo. Waxaan saa u samaynayna waxaa weeye sheerka ayaan rabnaa inuu qaaliyoobo. Okay, haddaa u baahantaa marka ina maad kadib inaad sheer gadato, dadka sheerka naa gatay ayaad ka sagataa. 1000 ugu fadhiyi, 2000 iga sii, 1500 iga sii sheerkaaga, 3000 iga siiso. Qofkaasaad ku heshiine, waa ka qaadan kartaa. Haddii kale na sug sanadka aan shaqayno, faa'iido soo laabata arag. Hadday faa'iido ku anfacdo oo dadku ay dhahaan alla lehe hadday bahasha bilowtay lacag fiican soo celisay, markaasuu sheerku micno kuu leeyahay.
Forever.
Markaas sheerka ku gado, ka gado dadka gatay, kasii gado dadka sheerada gatay, kasii gado. Ha, warka inta soo gabagabeynayaa. Soo dhawaada. Waxaa saara halkan Daahirdiin, Canadian Boy, Say No More, Faadimo Aadan, Queen Dowsa, Manaal Dhooley, Queen Soysoy iyo Booska.
Daahir, waa ku salaamay, see tahay? Dhammaan
Waa kaa qaaday.
Daahir, happy new year, sanad wanaagsan.
Happy New Year to you.
Happy New Year, Dairo. Happy New Year. Happy New Year. Hani.
Sanad wanaagsan.
Happy New Year.
Waayahay, aan weyneeyo. Canadian Boy.
Dhammaantiin inta saaran oo dhan.
Maanka Cadday adoo ii qorantayaa, maanka cadday oon baan adiga inaa iga shaqaysta arrimahaas iska joog. Maanka cadday waxbaa ka fal hawshaada. Ani mar kasta adiga iyo Shukri macaldheeriya, adiga iyo dadka waxaa waye mar kasta aan liistiga ganacsiga safka hore aan gashto, safka hore aan gashtaa, idinka shaki mala wixiin.
Daahiro, ku salaama, waa mahadsantahay. Arrintii ajuuraankan oo u sheegay adina usi sheeg, ha maqlaan midiyaha, si fiican u maqlaan.
Okay, beesha Ajuuraan, maadaama boqortooyaha Hawiye ay yihiin, program aan u soo ofargareeyey ayaa jirta. Daarasalaam ayaan rabnaa inaan dejino Ajuuraan. Hadalkaas inuu caddaad rabaa. Idhegaasay Ajuuraan oo idhegaasay beesha Ajuuraan, sug. Beesha Ajuuraan asfaa ula hadlo, maadaama ay boqortooy yihiin. Si faylankii la doogay ha sug. Beesha Ajuuraan, haddaa ay maqlaysiin, waxaanu qorshaynay 400 oo qoys oo Ajuuraana oo Weydow degan oo dadkii Bu'aalay meelaha Shabaab ka soo qaxiyeen ahay inaan Xamar ku dagaamayno oo guri loo dhiso. Okay, deegaanka la Daarasalaam Dhulka gaaray 40,000 iyo 30,000 gaaray ayaa la dejinayaa. Xaafaddaas xaafad Ajuuraan baa loo bixinayaa. Dhulkaasi lacag yar ayaa kuu keenayaa. Maamulka Salaam Hormuud Salaam Foundation baa la hadlay, war hadal baa noo socda. Dhulkaasi 400 oo boos marka uu joogo 30,000, markuu joogo 7,000 7,000, 6,000 6,000 baa idinkugu soo qaadaya in laydinku siiyo. Inta kalena fii sabiillah ay noqoto. 400 oo qoys guryaha loo dhiso, la degaameeyo,